Guddiga ka hortagga cudurka dilaaga coronavirus ee Puntland ayaa warbixintooda maalinlaha ah waxay warbaahinta ugu soo bandhigeen magaalada Boosaaso. Warbixintan oo tii saddexaad ah ayaa waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga, wasiirka dekedaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Maxamed Cismaan Majinho oo ah wasiirka dekedaha Puntland ayaa akhriyay warbixinta guddiga, wuxuuna sheegay in ay kaydka maciishada Puntland taallaa ay hubaan in ay ku filan tahay ilaa muddo 2 bilooda.
Guddiga maciishadda iyo maaliyadda ayaa waxay kulan la qaateen ganacsatada Boosaaso iyo Garoowe ee reer Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha badan oo la xiriira qorshaha saadaasha kaydka maciishadda qutul daruuriga ah. Qodobada guddiga iyo ganacsatadu ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah: ganacsatadu waxay u caddeeyeen guddiga in kaydka maciishadda qutul daruuriga ah ee hadda taal gudaha waddanka ama dekedda ku xiran ay ku filan tahay shacabka reer Puntland bilaha soo socda. Guddigu wuxuu xoogga saaray in maraakiibta iyo doonyaha wada raashinka ee ku xiran dekedda Boosaaso la fududeeyo dejintooda, sidii loo dejin lahaa aada loo fududeeyo. Guddiga iyo ganacsatadu si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa sicirka maciishadda aasaasiga ah, isla markaana ay si wada jir u kor taagnaad kororka ku yimaada sicirka maciishadda aasaasiga ah, raashinka. Guddigu wuxuu ganacsatada u xaqiijiyey in baabuurta xamuulka ee wadda maciishadda kala duwan aysan saamayn doonin xanibaad isu socodka lagu soo rogay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa sheegay inay dowladdu lacag $100,000 ah ay ku shubtay akoonka loogu yaboohayo ka hortagga cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Waxaa la hakiyey 1da bisha Abril sales taxigii lagu bilaabi lahaa maciishada kasoo degta dekadda Boosaasood. Hase yeeshee lump sumkii la qaadi jiray iyo xuduudaha kale wixii kasoo geli jiray sales tax laga qaadi jiray sidoodii ayuu ahaanaya. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabweynaha reer Puntland, ganacsato iyo shacabba, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan accountka dowladdu furtay ee lagula dagaalamayo COVID-19-ka. Dowladdu lacag bay ku shubtay 100 kuna. Sidaa ogtihiinna, dowladdu magaalooyinka waaweyn, degmooyin badan iyo xuduudaha Puntland intaba waxay ka furtay guryo lagu muxuu karanti garaynayo dadka looga shakiyo cudurka.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga Puntland ayaa isaguna ku booriyey shacabka in ay qaataan fariimaha ay dowladdu u jeedinayso shacabka.
Warbixintaas ayaanu rabnaa inaanu Boosaaso maantay aanu kasoo gudbinno. Waxaa kaloo ku tarayaa in dadka reer Puntland ay tixgeliyaan ayna qaataan talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay oo ahaa ka hortagga. Saa la socotaanba, cudurkan ka hortag buu leeyahay, daaweyn ma lahan. Marka mar labaad waxaan idinku baraarujinaynaa inaad talooyinkaas iyo habka looga taxadarayo intaasba aa qaadataan.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.